Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaa bisha Februaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waa kii habeennimo, waa habeennimo Jimco ah oo Sabdi uu soo galayo. Barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen mawduucyadii barnaamijyadeedii hore. Maanta barnaamijkii galabnimo wuxuu ahaa qiso cajiiba, maadaama ay ahayd maalin Jimco ah oo aanu qisooyinka iyo waxyaabaha la yaab kale dunidan ka dhacay aanu idinkula wadaagno. Marka iyaduna dad badan ayaa daawaday qisada cajiibka ahayd, inta aan daawanna way daawan doonaan. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan idinkugu hayaa qodobo muhiim ah. Warbaahinta Masaarida ayaa waxay aada uga caroodeen fal ay ku kaceen warbaahinta Israa'iil. Waxay sheegeen falkaa wuxuu ka turjumayaa Israa'iil inay maleegayso inay ka takhallusto oo ay khaarijiso ama ay dishoba madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi. Xaaladdu waa sii kululaatay. Warar xiise leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xaaskii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad oo la sheegayo inay ka ganacsan jirtay oo ay iibin jirtay xubnaha jirka carruurta yaryar. Subxaan Allah, war meeshuu imtixaana ka dhacay Suuriya, fashilaad weynaa dhacday, iyagiyaa isfashilaya. Sheeka iyaduna xiise leh ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa, hore waxaan idinku yidhi Abuu Cubaydaa soo hadli doonaa. Isagoon soo hadlin wax la deynayo wax kale ma shaqaynayaan. Shirkay rabaan Xamaas meel kastay ka galaan, laakiin nimankan Xamaas oo Gaza jooga afhayeenkooda inuu soo hadlo waayo. Afhayeenkii ayaa maantaydii hore soo hadlay. Saddexaan sii daynaynaa uu yidhi, kadib markii Israa'iil ay shalay ilaa maantay gargaarkii lagu ballamay ay siday tahay u gelisay Gaza oo ilaa hadda ay ku wado. Haddaba arrinkaas isaguna wararkii ugu dambeeyey Gaza waan idiin faahfaahin doonaa, xaaladdu halka ay marayso iyo waxaa kasoo kordhay, iyo weliba madax sare oo Midowda Yurub ka tirsan oo maanta Gaza tegay ayaa iyana barnaamijka qayb ka noqon doona. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadan doonaa. Waa hubaa inaad si weyn uga heli doontaan macluumaadka iyo wararka aynu idiinsoo ururinay oo aan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doono. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay caawa oo ah habeennimo Jimcaha oo Sabti ay soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Gaza, iyadoo ay noo soo socdaan dilka la sheegay Israa'iil inay khaarijinayso oo ay dilayso Cabdifataax Asiisi. Sheeko la yaable ayaa noo soo socota, laakiin markan Gazaan ka bilaabaynaa. Gaza sheekadeedii naguma cusba, way noo socotay, maalin walba update-aan kala qaadan jirnay. Waxaan hore idinkugu sheegay in Abuu Cubayda uu yahay ninka soo hadlaya marka wax la sii daynayo, isagaana la sugayaa idinku eri shalay. Marka Abuu Cubayda maanta wuu soo hadlay, wuxuu yidhi saddexaan sii daynaynaa. Awalan saaka waxaan idin yidhi talaata, itnain, arbaca markay u badato. Nimankan 100-ka ay hayaan laba iyo saddex iyo inay usii daayeen midkiiba halkii mar ay deeyaan, iyaguna 100 iyo xoogaa ay jabsadaan oo loo sii daayo, gargaar fara badan la geliyo. Meeshaan tartiibay rabaan waxaan inay u wataan. Ninka Trump la leeyahayna wuxuu leeyahay hal mar kulli keena, maaragtay, waa inaa hal mar keenta. Waxaas ma yeelayaan, ma yeelayaan. Shuruudaha iyo waxa dhan nidaamkaasaa lagu socdaa. Marka wuxuu yidhi saddexaan sii daynaynaa oo Yahuudi ay hayeen ah berito oo Sabdi ah. Saddexdaasu marka maxay noqon doonaan? Nin haysta dhalasho maaragtay Ruusha iyo mid haysta dhalasho Maraykana iyo mid kale oo Yahuudiya oo aan la sheegin dhalasho kale inuu haysto. Saddexdaas ayaa la sii dayn doonaa oo raggii da-da ahaa ayaa weli lagu jiraa, dadkii waaweynaa ee la sii daynayay ee ay hayeen ayay ka mid noqon doonaan. Haddaba hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Abuu Cubayda wuxuu yidhi shaqadaasaan qabanaynaa berito. Hadalkii Trump maba ku jirnaba. Sabtida 12-ka duhurnimo ka hor haddaynaan keenin dhammaan maxaabiista ay haysaan, saasa waxaas agteena ma ka shaqeeyaanay dheheen. Annagu hal luqadaan fahmi karnaa. Heshiiskii la galay waa kan. Nimankan awal waxaan u hakinay inaan wax sii dayno, nimankanaa u hakiyey gargaarkii. Gargaarkii hadday soo fasaxeen, hawsha sideeday u soconaysaa, khalaas. Wejigii labaadna waa la geli doonaa, saasaan rajaynaynaa toddobaadka soo socday taagan tahay. Xamaas ninkan Taraama warkiisa waa waxba ma ka soo qaadaysa.
War waxaa la imaanaysa la imaa way taageen. Annaga hawshaan shaqadan socota ama wax kalama hawshaa socoto, hawshaasaa marka socota. Beritana iyaguna waxaa loo sii dayn doonaa maxaabiis 100 ka badan iyo sidoo kale kuwo kale oo laleeyahay xabsi daa'in kuwa ku xukunaa iyo sida caadada ahayd maxaabiistooda iyaguna loo sii dayn doonaa, inkastoo tafaasiil badan aan hadda ilaa hadda lasoo saarin inta lasii daynayo iyo sida ay noqon doonaan. Marka hawshaasu markaa halkaasay Gaza kasoo korortay. Gargaarkiina maanta Aljaziira wariyaasheeda ku sugan xuduudaha waxay sheegayaan in dad badan maaragtay gargaar badan uu soo galay, wixii lagu ballamay Israa'iil ay fulinayso oo ayna ku qanacsan tahay beri saddexdeeda maxbuus inay qaadato, sida xafiiska Netanyahu uu sheegay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa maanta haweeneyda guddoomiyaha baarlamaanka ka ah Midowda Yurub inay maanta tagtay Gaza tagtay. Waxay ka timid Ramallah, maamulka Falastiiniyiinta iyo dhulkaas soo martay. Waxay timid marka meesha Gaza laga galo ee la yidhaahdo Karam Abusalim. Karam Abusalim waxaa ka socday gargaarkii ayaa gelayay Gaza loogu talagalay sida heshiisku ahaa. Gargaarkii kormeertay, halkaasay eegtay, way fiirisay. Waxay noqonaysaa lagu leeyahay mas-uulkii ugu horreeyey ee caalami ah ee booqda Gaza tan iyo intii dagaalada iyo mushkiladu reer Gaza ay ka dhaceen, inkastoo booqashadu ay iska tahay mid xuduudka ay tagtay oo maaragtay meeshii gargaarku ka galayay, laakiin gudaha daakhilka inay ma tegin. Marka meeshaan bannaanka ah ayay cabaar kusoo xariiftantay oo lagu soo sasawiray, kadibna way iska soo tagtay. Marka iyaduna arrinkaas Gaza wixii ka cusbaa ayay maraysaa. Waayahay, qodobka marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada marka ku saabsan Cabdifataax Asiisi in ay Israa'iil doonayso inay disho oo warbaahinta Masaaridu ay ka hadlayaan way noo soo socotaa. Waa sheeko aada la yaab u leh, laakiin waxaan ka hormarinaynaa isla sheeko kale oo cajiib ah oo iyaduna soo baxday. Laleeyahay xaaskii uu qabay ee maaragtay xaaskii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, gabadhaasu wax la yaab lehay samayn jirtaa leeyahy. Waa soo aragnay Bashaar al Asad hooyadiisa say ahayd, aabbihiisa soo ahaa, waxa walaalkiis Maahirkaa siduu dadka u galo, waxa dhan waa soo aragnay. Xaaskiisa haddana la keenay inay halaag ahayd. Subxaana Allah, yaa ku marqaati furaya? Gabar la dhalatay gabadha uu Maahir qabo. Maahirka waa walaalkiis, macnaha walaalkiis gabadha uu qabo mid ku hoy ku aabba ah ayaa telefishinka Alcarabiya waraysi siinaysa. Markaase waxay leedahay gabadhaasu saad moodeen maaha, kansarka ku dhacay oo hadda ay la ildaran tahay maxaa u keenay leedahay ma garanaysaan? Haye, war caruur yaryaray meel inta ku xaraysatay, agoon waay inta tiraa ee mid walba maalin qali jirta, xubnaha jirka caruurtaasay inta la baxday iibsan jirta. War waxaa laga sheegaa wax waalan waayo. Telefishinkii wariyihii yaabay, wuxuu adiga waxa ka hadlayso ma sax sax waaye tiri, iyadaa afkeeda iga tiri, saasaan ku adeegtahay tiri, ku shaqaystaa. Marka kansarkan iyo dhibaatadan iyo Ilaahay ciqaabtan adduunka uu ku marinaa wixii ay samayn jirtay waay leedahay. Subxaanaka yaa ilaah. Haddaba marka aan idin tuso sheeko cajiiba oo Aljaziira caawa ay ka qortay arrinkaas, waa arrin runtii aada cajiib u ah. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay gabadha la dhalatay xaaska Maahir al Asad ayaa si xun waxay u fadeexaysay xaaskii Bashaar al Asad. Haddaba warbixin ayaa waxaa la sheegayaa in daboolka laga qaaday arrimo sir ah oo ku saabsan nidaamkii burburay ee Suuriya, Bashaar al Asad, waxyaabo sira oo ay samayn jireen. Haddaba waxaa la sheegayaa gabadha la yidhaahdo Asmaa al Asad oo ah Bashaar al Asad xaaskiisa ayaa waxaa la sheegay in markaa ay ka taajirsanayd oo ay ka ganacsan jirtay xubnaha caruur yaryar oo ku xaraysnaa meesha agoonta. Bismillaah, waa la yaabay. War waxaa sidee yihiin? War nimanku inkaarta inkaaray qabaane. War mid walba waa silic gooniya ummadda ku haya. War waxaas Ilaaha dhaafiyaa laleeyahaa. Suuriya mid kasta si gooniya ummadda u ciqaabi jiray. Gabadhan Asmaa al Asad laleeyahay, waxa kan hadday run yihiin waa wax la yaab leh, laakiin dad badanaa waxay leeyihiin laga yaabay in maaragtay laiska eedaynayo gabadha, laakiin gabadhan way dhaaranaysaa, waxay leedahay warkaasu waa sax, baaritaan ha lagu sameeyo. Dowrul aytaamka, meeshii ilmihii agoomaha ay ku jireen, maalin walba Cilmahay kala bixi jirtay markay cabaar joogtaba, xubnaha jirkay gadan jirtay, xataa carruurtii badbaadaa la keenaa lee, caddaymaa la hayaa. Subxaan Allah, gabadhaasuna waa hadda kansaree la ildaranta, waa tacbaan, meel cirka iyo dhulka iyo meelay joogto ma taqaano. Ingiriiskii ay markii hore dhalashadiisa haysatayna waa diideen, waxay yidhahdeen qof noocaasa waddankeena ma soo galaayo. Ka warrama, sheeko yaab laa socota adduunkan, waa yaabaysaa, gaagiis jarbeel kastuu joogaa, maxaa dad la qashay adduunyadan, waa yaabaysaa, Ilaahuna badbaadiyaa lagu jiraa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, sheekada Bishaar ninka la yidhaahdo Sisi iyo miidiyaha Israa'iil iyo dilka la leeyahay waa loogu hanjabay ayaynu qaadanaynaa qaybta ugu dambeysa barnaamij. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo, habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan cajiibka ah barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa arrin la yaab leh. Miidiyihii waddanka Masar ayaa qaylinaya, telefishinka la yidhaha Masar iyo telefishinno kale iyo kulli barnaamijyaa laga sameynaya. Waxaa le Israa'iil way caddaysatay dagaalka Masar, waxay rabtaa inay disho Cabdifataax Asiisi. Sidee marka Israa'iil maa sheegtay? Mas-uul Israa'iiliya maa hadlay? Maya, waxay leeyiin Yuhuudda waa naqaana anag, markay wax damacsan yihiin waa ognahay. Maxay marka sameeyeen nimanka? Maxay ka xanaaqeen Masaarida? Marka Masaarida waxay ka xanaaqeen journaal la yidhaahdo Jerusalem Post, aan idin tusayaa, ayaa wuxuu ka hadlayay arrinta dadka la haajirinaya iyo waxa kan iyo marka arrimahan hadda socduu ka hadlayay. Waxaa la yidhahdaa Jerusalem Post. Markaas wuxuu soo qaatay sawir qadiim ah, waa sawir hore, madaxweynaha Masar iyo madaxweynihii la dilay ee Iiraan Ibrahim ayaa marka isa salaamaya. Waxay dhaheen marka Yuhuuddu fariin waa waxay gudbinayaan ninkan Ibraahim Ra'iisi laleeyahay ee dhintay ee Iiraaniga ahaa madaxweynahoodii inay iyaga dileen waa lagu xamanayay. Cabdifataax Asiisi sawirkiisa Ibraahim Ra'iisi maxaa keenay? Annaga maanala gaada ay taageen meydiyihii Masaarida. Nimankanu waxay rabaan Siisi inay dilaan ay leeyihin. Siisi waa inaa is ilaalisid ay leeyihin, madaxweyne waa inaa is ilaalisid. Nimanka kanu way caddayseen, way ku dilayaan, sababtoo ah meel sawirkaas sabab uu ku yimaado ma jirto. Ujeedda waa joornaal weyn oo Jerusalem Post la yidhaahdo, isagoo arrimaha hadda taagan ee qaxootigan la raraya ka hadlaya, Ibraahim Ra'iisi maxaa ka galay? Ibraahim Ra'iisigii dhintay Iiraan iyo ninkanoo isa salaamaya maxaa ka galay? Meeshaasaa marka waxaa ka dhacay sheeko cajiiba. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljazeera oo warbixin kooban ka qoray arrinkaas. Wuxuu leeyahay arrinka ku saabsan warbixintan cusub, iclaamka Alqaahira ama warbaahinta Qaahira ama Masar waxa ay eedeynayaan joornaalka Israa'iil ka soo baxa ee markaa ay sheegeen inuu u hanjabay Siisi. Haddaba warbaahinta Masaaridu waxay leeyihiin joornaalka la yidhaha Jerusalem Post wuxuu adeegsaday sawir hore oo ay isa salaamayaan madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi iyo madaxweynihii geeriyooday ee Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Taas marka waxay leeyihiin waa hanjabaad cad oo muujinaysa in la doonayo odaga in laga takhaluso. War hayaay, war balaayaa ka dhacday meesha. Meesha waa laysayaa meesha baashu Bariga Dhexe xaalkeedu marba marka ka dambaysa waa soo kululaanayaa. Haddaba adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan bal soo qora. Waxa ay miidiyaha Masaaridu sawiranayaan ma idinla saxbaa? Maxaa keenay sawirka nin dhintay iyo ninkan? Joornaalka waxbaa ka qaldamay ma la dhihi karo, waa joornaal weyn, ujeeddaa loo soo dhigay, ujeeddada taas waa ay taageen. Adiku ma la qabtaan? Soo qora adiguna bal wixii fakar iyo aragti aa qabtaan. Barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa. Fadlan dib u daawada barnaamijyadayda inta aan daawan qisada layaabka leeday maanta aan soo daayo oo aada cajiib oo ahayd, iyo weliba barnaamijkaygii subaxnimo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Haddaad nagala socoto Facebooka, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna fadlan follow garey, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin sida barnaamijyada u like gareysaan u share gareysaan. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaas sameeyaan, fakar iyo aragtina noo soo qoraan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.